Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo hormuud u yahay maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, isagoo ka duulaya horumarinta iyo kor u qaadidda deegaanada u huray in biyahooda ay siiyaan magaalada Hargeysa ee Geed Dooble ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam, ayaa waxay halkaasi ka hirgelisay, iyadoo dadka deegaanka wax ugu celinaysaa wax soo saarka biyaha halkaasi ka soo baxay, inay u hirgeliso dugsi sare oo loogu talagalay in da'yarta halkaasi degani ay aqoontooda kor ugu qaadaan. Maarayaha wakaaladda biyaha isagoo ka duulaya horumarinta dhinaca waxbarashada islamarkaana ku shaqaynaya siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyadu ogolaatay kadib markii maarayaha wakaaladu la tashi la sameeyey madaxweynaha in deegaanadaasi laga hirgeliyo dugsigaasi sare oo ay maalgeliso wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, ayaa ah guul lagu tallaabsaday oo dhinaca horumarka. Waxaana haddaba munaasabadii dhagaxdhigga dhismaha dugsigaasi sare ee laga hirgeliyey Geed Dooble, oo isagu ah deegaan lafdhabar u ah biyaha magaalada Hargeysa, taariikh weyna ku leh Somaliland, ayaa waxaa goobjoog ka ah islamarkaana kasoo qayb galay wasiirada wasaaradda waxbarashada, ulista hawada, marwadii hore ee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo, Marwe Samsam, Marwe Amine Waris iyo sidoo kale Marwe Samsam, siyaasiyiin, wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada Milgo, haldoor kale iyo sidoo kale martisharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay marayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ka waramay ahamiyadda dugsigan uu leeyahay da'yarta Geed Dooble, waxaanu yidhi:
Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay munaasabadda hore looga soo hadlay qiimaha badan, oo ah inaynu bilaabayno dhismaha dugsiga sare ee Geedeeble, oo ah iskuul aynu ugu talagalnay in lagu kabo waxbarashada da-yarta ku nool deegaankan degmada Daarasalaam. Markaan ka hadlayo Geedeeble, waa la sheegay ahmiyadday qaranka ku leedahay iyo doorkay ku leedahay, oo ah inay ceelashii ugu badnaa Hargeysa ka cabto ay deegaankan ku yaalaan. Caqabadaha jirana waa ka mid xagga waxbarashada, dugsiga hoose ilaa galaaska sideedaad oo laga baxaa, laakiin dugsiga sare oo qolal hore loo dhisay ma shaqeeyo. Caqabad baanay ku tahay ilmaha yar marka inta halkan laga kaxeeyo qof ehelkiisa Hargeysa jooga loo geeyo dulsaar ku noqdo. Runtii caqabad weyn bay ku tahay. Waxaa laga yaabaa waxbarashadu inay ka kala go'do ama daryeelkii iyo taageeradii u baahnaa ilmaha yar aanu helin. Marka annagoo ka fikiraynaa in deegaankan waxbarashadiisa sare loo soo qaado, waxaanu go-aansanay wakaaladda biyaha inaanu qorshihii diyaarino, madaxweynaha qarankana la hordhigo in laga dhiso halkan dugsi sare. Marka madaxweynuhu waa ansixiyey, waananu isla qaadanay, waananu uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu soo dhaweeyey ina wakaaladda biyaha Hargeysa ka hirgeliso dugsi sare deegaankan Geedeeble u baahnaa. Iskuulkaa sare waa iskuul dhamaystiran, afar galaas, xafiisyadii iyo suuliyadiiba leh. Marka dhismaha wakaaladuma dhismahoo kale atay ku koobnaanaysaa intay dhistay ka tegaysaa? Su-aasha taagan waa taa, waa maya. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay go-aansatay inay iskuulkaa dhisto kow, inay mas-uuliyaddiisa gacanta ku hayso, qalabaynta hadday noqoto iyo hadday noqoto macalimiin tayalaba in la
Dhankooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mayor ku-xigeenka magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin, xildhibaano, culmaawdiin, cuqaal iyo haldoor tiro badan oo ku ammaanay maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa sida deegaankaasi wax ugu celiyey, iyagoo ku ammaanay siduu ugu shaqaynay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaya horumarinta dhinaca arrimaha bulshada, waxayna yidhaahdeen:
Rayn waa wakaaladii biyaha Hargeysa oo dib wax ugu celinaysa deegaankeedii. Waa taariikh cusub oo Geed Deeble loo dhagax dhigayo dugsi sare. Arrintaana runtii waxaa ku ammaanan maareeyaha wakaaladda biyaha oo nasiib u helay inuu noqdo maareeyihii ugu horreeyey taariikhda wakaaladda biyaha soo mara ee la shaqeeya saddex madaxweyne. Marka isagana waanu ugu hambalyaynaynaa. Waxa keenay inuu saddex madaxweyne la shaqeeyo waxa weeyaan waa shaqada iyo qalinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo weli xaggiisa mas-uuliyaddu sii saaran tahay. Markaa maareeyahana runtii waan ku ammaanaynaa. Waxaan wakaaladda biyaha ka soo shaqaynayay 11 sano hore.
Taariikhdeeda lagama sheekeyn karo. Waa xaruntii halganka, waa halkii dhammaan inta mujaahidiina iyo intii dalka u soo halgantay iyo dadkii shicibka ahaaba halkay ku dhuumanayeen ay soo gelayeen halkan bay ahayd. Run ahaantii, markii aanu yaryarayn, geedihii aanu dhex qaadaynay halkaa Garsaxar iyo eryadaasi dhammaan waxay ahaayeen oo waxaa ka muuqday raadkii dagaalkii xaqudirirka ahaa ee mujaahidiintii SNM iyo dowladdii faqashta ka dhexeeyey ayaa kuu muujinaya. Lafihii baa halkaa yaallay, qalabkii Dawooyinkii la isticmaalayay, siliijadii, waxyaabihii la midkaa baa yaallay. Waxa weeyaan taariikh bay meeshani leedahay cajiiba. Run ahaantii waxaan ahay anu Khadar ahaan qofka ku koray taariikhda garanaya deegaankan ah. Maanta waxaan ku
Siduna uu joogaa oo wasiirku in badan intuu halkan wasaaradda joogay in badan buuna soo booqday, uu kormeer noogu yimiday oonu is aragnay, aadna uu noola shaqeeyey. Waanan ku hambalyaynayaa shaqada wanaagsan uu qaranka u hayo iyo siduu xogogaal ugu yahay degmooyinka. Baahiyaadka degmooyinka yaalla waan u gudbinay, uu nala qaatay. Aad iyo aad buu u mahadsanyay wasiirku, wakaaladuna aad bay u mahadsan tahay. Waxaanan leeyahay maanta meesha waa loo dhan yahay, hal dardaarana ayaan raacinayaa odayaasha iyo madaxdaba. Waxaan u sheegayaa degmadan Daarasalaam inay ka war hayaan, ku xidhnaadaan, horumarkeega nagala shaqeeyaan. Annagu waxaanu diyaar unahay degmadu wax allaale iyo wixii ka dhiman inaanu u dhammaystirno oonu howlaheega aad iyo aad u derdergelino. Marka idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad garab nagu siisaan horumarka degmada aad.
Laakiin maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, meel walba carruurteenni baa runtii yaacaysa. Madaxda maanta waxay u baahan tahay ardaydeenii. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha hoodaale, qurba joogga, wasiirada, cuqaasha, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, injineerada wakaaladda biyaha iyo runtii shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo bahda isgaadhsiintaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaa fadhiya marwadii.
Iyo musqulihii hablaha iyo inamada iyo macallimiintaba. Intaasuu ka kooban yahay dugsigani. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda ay wakaaladda biyaha Hargeysa deegaanka dib ugu celinayso. Sidaa la wada sheegay, deegaamada wax laga soo saaro oo deegaankan uu ugu horeeyo Geedeeble ee biyaha laga soo saaro, wakaaladdu markay magaaladii Hargeysa biyihii gaadhsiiso, waxaa loo baahan yahay in wax lagu celiyo, taasina way socota.
Degaanku ku dadaalo carruurtii siday u keeni lahaayeen iskuulka loo dhisayo oo ay kaga nasanayaan Hargeysa iyo dulsaarkii ay ku ahaayeen xaafadaha xigtada ah.
Baahnaa secondary in halkan looga dhiso, kuwaasaa iyagoo naga farxad badan. Hoolka soomay gelin, laakiin dibadday joogaan, farxadday nala qaybsanayaan. Waxaan intaa ku darayaa Axmed Cali Dable, maalihii hore wakaaladda biyaha, wuxuu yidhi ardaydu way ka tagaan degmada oo Hargeysay tagaan. Waa run, laakiin duruuf baa kaxaysa.
Taas kadib halkaasi waxaa ka hadashay Aamina Weris, Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Malgo, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Fuaad iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaynu ku ammaanay Maarey Daarood dadaalka uu sameeyey iyo sidoo kale horumarka dhinaca biyaha, iyagoo ku ammaanay in deegaanada biyuhu ay ka soo baxaan dib wax loogu celiyo, taasoo hormuud u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna yidhaahdeen:
Waa muwaadiniin, dalkay jecel yihiin, waxay garteen, taasay fahmeenoo waxay yidhaahdeen waanu ku dhaqanay, laakiin wixii ka soo baxa Somaliland baa leh. Sidaa daraaddeed bay u quudheen. Way Hargeyso keliya umay quudhine, biyahoodii iyo ceelashoodii iyo baybabkii iyagoo ay beeraha ku wareegsan lahaayeen inuu qaranku ka mudan yahay bay garteen. Hargeysay u ogolaadeenoo Hargeysina dee waa Somaliland. Hargeysa reer ma degana, waxa degan Somaliland siday u dhantay. Waa caasimadeennii, waa maradii aynu hooneyn, waa magacii laynoogu yeedhayay. Haddii layna caayayo iyo haddii layna ammaanayo, inta badan reer Somalilandba afku kagama dhex way dhahdeen: "Hargeysa maxay tidhi? Hargeysa maxaa laga soo sheegay?" Hargeysa marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa Somaliland. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin, reer Somaliland baa siiseen. Beryahan dambe waxaynu arkaynay dad hadlaayo oo meel baa dahab laga qodayaa la odhanayo ama baatrool laga qodayaa la odhanayo, annagaa le reer hebel baanu nahay. Reerkan reer Daarusalaam waxaa lagu bartay weli iyagoo hadlayo le annagaa halkan leh, annagaa biyahan lemaan maqal. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad.
Geliyay dowladda dhexe toos baan ugu wareejinay iyaga. Sanadkan waxaan aad uga mahad celinaya wasaaradda maaliyadda toosba iyaga ugu samaysay bajadadoodii gaarka, iyadoo markii hore wasaaradda soo dhex mari jirtay, iminka si toosa loo siin doono dugsiyada. Marka maadaama uu maaray uu fadhiya halka kan guddoomiye ku-xigeenkii degmada Hargeysana, waxaan leeyahay Dee guddoomiye, waxa weeyaan hawshii waad sii labalaabi doontaan baan jeclahay, oo gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe, maadaama waxbarashada asaasiga si toosa iminka laydinku wareejiyey. Hawsha kale aad ballan qaaday, aad tidhi waxbaanu ka qabsan doonaa dugsiga sarena, taana waanu qaybtii boardingkay geli doontaa insha Allah waxqabadkaagu. Annaguna insha Allah wixii aanu wasaarad ahaan dhinac walba waanu ka taaganahay. Muhiimadda ugu weyn waxa weya in waxbarashadeenu gaadho meel walba oo aan waxbarashadu gaadhin. Meelaha beeraleyda ah iyo meelaha xoola dhaqatadayna waa meelaha waxbarashadu aada uga hooseyso ay ardayga.
Iskuul la dhiso iyo aqalal xafiisya la dhiso iyo waxaasu ardayda waxuma taraan haddaan macalin hagaagsan la helin. Iminka waxaa laydinla soo hoosgeli doonaa dadkaa fadhiya magaalo Geedeeble inuu qofba yidhaahdo ilmo macalin iga dhiga aan macalin ahayn. Waxaan idinkula talinayaa iskuulkaasu arday ka soo baxdaa waa inay macalimiin wanaagsan helaan. Macalimiintu mushaharkoogu wuu ku yaryahay.
Dadaalaya horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofku inuu isagu is ammaano maaha, laakiin waa in bulshada uu la shaqeynaya markhaati ay u noqoto. Runtii intaa uu joogay waa nin dadaalkiisa iyo horumarkiisuba uu socdo, una shaqeynaya qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankanina waa qoriisu dhiib, qofba meel buu soo gaadhsiinayaa. Shantii madaxweyne ee ka horreeyey madaxweynaha qaranka maanta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, runtii midnaba dhaliil uma hayno oo mid waliba uu dadaalayay, meel baanu soo gaadhsiiyey.
Waxaan aaminsanahay anigoo deegaan ka tirsan in deegaankani uu helo waxyaabo badan oo baahihiisa ka mid ah, oo ay ka mid yihiin haddii biyihii dhulka hoose Hargeysa loogu baahan yahay, in xukuumad ahaan la dhaqanka la hirgeliyo mashaariic biyaha oogada sare lagu xidhayo, oo dhaamkan aynu halka joognaa ka mid yahay, kuwo kalena waa la samayn doonaa. Anigoo ku hadlay afka xukuumaddana, waxaan ballan qaadayaa in deegaankan laga samayn doono dhaamam kale haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo deegaankani baahi weyn u qabaa sidii loo heli lahaa waddo ku xidha deegaankan caasimadda, oon hore uga wada hadalnay xukuumadda xubnaha ku jira iyo mayor ku-xigeenka iyo maareeyahaba. Iyadana hawsheedii waan ku maqannahay, Ilahay idinkiisna waan heli doonaa. Iskuulkan wakaaladda biyuhu ay dhisaysaa wuxuu qeyb ka yahay.